Waxaan doonayay inaan halkan ka yidhaahdo hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida iyo kuwa deegaanka Soomaalida u dhashay ee ku nool meelo ka baxsan deegaankaba. Munaasabadda xuska maalinta asaaska deegaanka Soomaalida oo ku aadan 23-ka January. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii maalintaasu waxay ahayd maalin la helay xuquuq dastuuri ah oo ka dhigtay dadka degan deegaanka Soomaalida ee qowmiyadda Soomaalidu inay iyadu ismaamusho oo xuquuqana rasmiya oo siyaasadeed, horumarineed.
Soo dhawaada daawadayaal, sida aad daawaneyseenba kaasi waxa uu ahaa hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo shacabka deegaanka Soomaalida ugu hambalyeeyay gebi ahaanba guusha weyn ay gaadheen ee xuska ku aadan taariikhdu ku suntan tahay 1993-dii, waqtigii la yaglalay dowlad deegaanka Soomaalida, oo gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida si weyn looga dareemayo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay qabanayso xus ka weyn kuwii hore ee deegaanka ka dhici jiray, iyadoo gebi ahaanba ay madax caalamiga ay kasoo qaybgeli doonaan, taariikh weyn halkaasi lagu xuusi doono. Shacabka deegaanka ayaana si weyn arrintan usoo dhaweeyey. Magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya, kulamo xasaasi ayaa ka dhacaya oo isbahaysiyo waaweyn lagu sameynayo. Shirarkan ayaa quseeyay xisbiga PP oo dhowaan yeelan doono shir xasaasi ama shir gebi ahaanba shirweynihii xisbiga. Madax waaweyn ayaa halkaasi xilka laga qaadi doonaa, kuwo kalena waa lagu dooran doonaa, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP ee talada haya dalkaasi Itoobiya. Gobolka Tigray dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya oo ay dhigayaan dadka muslimiinta, loogana soo horjeedo xogaga TPLF. Arday gaadhaysa ugu yaraan 160 arday oo muslimiin ah ayaa loo diiday inay fasaladoodii galaan ama imtixaanka ay u fadhiistaan, iyadoo fuquuq halkaasi uu ka dhacay. Gebi ahaanna muslimiinta ayaa hal mar ka qarxay dibadbaxyo waaweyn halkaasi. Muslim iyo Christan ayay xaaladdu qarka u saarantay in halkaasi dagaalla xogani ay ka qarxaan. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagna, mucaaradka dalka Soomaaliya ayaa abaabulaya dibadbaxayo iyo gebi ahaanba inay Xasan Sheekh Maxamuud si weyn looga hortago barnaamijkiisa isballaadhinta. Gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya ee raba gebi ahaanba doorasho aan loo dhalan inuu dalka Soomaaliya ka qabto, ama gebi ahaanba deegaanada uu asagu gacanta ku hayo kale inay doorasho ka dhacdo, mar kalena uu iskugu yeedho inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba xoogaga ku hareeraysan ay ugu hambalyeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu tallaabadaasi kusii adkaysto. Meesha Muqdisho laga abaabulayo dagaal xoogan oo lala gala Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka iyo Somaliland ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay soo xidhi doonto xuduudaheeda, ciidamo tiro iyo tayalena ay diyaarisay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya Gooni iyo Farogod. Waxaan ku bilaabayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ee Soomaalida. Sidaad maqlaysa, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeysay waraysi u bixinay kala duwan oo dadka deegaanka Soomaalida uu ugu baaqayay in ay nabadda ka shaqeeyaan inta ay maalmaha ee fantasiyada dabaaldegyadu ay socdaan. Dowlad deegaanka Soomaalida waa markii labaad ee xuskan uu ka dhaco. Sanadkii hore 23-dii January oo hadda tan nagu soo aadan teedii kaleeta ah yaa xuskii ugu horreeyey oo calan dowlad deegaan la xusay la dhigay. Calankan waxaa la aas-aasay ama dowladda deegaanka Soomaalida la aasaasay waqtigii ay hay-adaha sharci dejinta noocyada kala duwan ee ama maxkamad ha haato ama baarlamaani ha haato ama wasiir ha haato ama madaxweyne ha noqoto ayaa ugu horreeyey wuxuu ahaa 1993-dii. Magaalada Dirdhaba ee hadda artay dhul Oromiya ee bartamaha Oromiya ku taala ama Oroma ay la wareegtay een Soomaali ka hadli karin ayaa caasimadda madaxweyne halkaas lagu doortay. Marka Mustafa ayaa soo celiyay. Hadda Mustafa waxyaabaha lagu xusi doono ama taariikhdiisii madaxweynimadiisa lagu xusan doono waxaa kamid ah inuu calan buluuga sameeyey, calan qayb buluug ka ah uu soo celiyay, astaamihii Soomaalida uu soo celiyey, inay maantana xus la sameynayo, calankan loo dabaaldegayo. Heesihii waxaa la qaadaya wadaniyada ee heesihii hore ee Soomaaliya ayaa magaalada Jigjiga lagu qaadaya. Dadka farxad weyn iyo shucuub waxay dareemayaan Soomaalinimo. Weligoodna horey maynu arag intay adduunka soo jireen xus calan dowlad deegaan oo Soomaali hees Soomaali lagu qaaday u dabaaldegayo. Haddana xuskan wuxuu kaga duwanaan doonaa xusaska hore, Gooniyow, inay dad kasoo qaybgeli doonaan dowladaha dariska ilaa dhalka Itoobiya ay madax ka iman doonaan, inay xaflad weyn la dhigi doono, inay dabaaldegyo la sameyn doono oo ah awoodooda ay muujin doonaan dowlad deegaanka Soomaalidu. Marka arrintan shacabka dowlad deeganka Somalida maxay uga dhigan tahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa leenahay hambalyo, maadaama ay xusanayaan sanad guridoodii, islamarkaana calankooda ay weyneynayeen, soomaalinimadoodii ay kor u qaadayaan.
Qowmiyadaha ka jira dalka Etoobiya cid walba way xusataa waqtigeeda. Marka sanadkii hore iyo sanadkan ayay xuseen, sanadkanna way kasii wanaagsan tahay sanadihii hore, maadaama hadda la diyaarinayo in dal iyo dibadba laga dhigo oo keliya isku ekaan doonin dowlad deegaanka Soomaalida. 11-ka gobol ee dowlad deegaanka waa laga xusi doonaa, Soomaaliya gudaheeda meel walbaa laga xusi doonaa, Kenya iyo wadamo kale oo Yurub iyo reer galbeedka dhammaan iyo Maraykanka iyo Canada ayaa loo diyaar garoobay in la xuso calankaasi. Marka isbuucan waxaan u malaynaa isbuucii markaasi xuska calanka dowlad deegaanka inuu noqon doono. TikTokyada iyo baraha bulshadana ayaga haysan doono, YouTubeyada iyo Facebookyada ayaga haysan doono. De waa maalintoodii, waxaan leeyahay hambalyo. Inkastoo dee 23-ka bishan ay noqonayso maalinta la xusay, laakiin hadda diyaar garowgii iyo fantasiyihii ayaa bilowday. Calamadii la tolanayaa, dharkii ayay dumarka tolanayaan isku jooga calankii ah oo calanka Soomaaliyana ku dhex jiro oo maxaa la yidhaha dhinac walbaba ka diyaarsan oo ka xardhan. Calamo waxaa la diyaarinayaa gacmaha lagu qabsado, kuwa waaweyn oo la qaado, heesaa la diyaarinayaa, waxyaaba fara badan oo markaasi aad markaas ku farxad gelinaya dadka dowlad deegaanka, muujinayaan soomaalinimadooda ay halkaas ka muuqato. Marka waxaan isleeyahay in hadda sanadkan ay kasii fiicnaan doonto sanadihii hore ama sanadkii hore la xusay ay ka fiicnaan doonto. Ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo daba joogtana ay si toos u xusi doonaan. Aniguna haddaan habada saxaafadda waxaan leenahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad mar saddexaadba, hore u socdaan leena.
Gooniyo, maxay uga dhigan tahay madaxweynaha deeganka Soomaliya Mustafe oo calankan isagu soo celiyey, aas-aaskanna u sameeyey in maalin calankan loo dabaaldega aysan, maxay uga dhigan tahay?
Wax weyn uga dhigan tahay, sababtoo ah qof walba oo Soomaaliya wixii oo markaasi baal dahab uu ka gala, haddii uu wax taariikh ah uu sameeyo ama Soomaalida anfaco ama wax markaasi lagu socon karo ay noqoto, de waxaa waye taariikhda xusi doonto. Marka Mustafa Cagjar wixii uu kusoo kordhiyey dowlad deegaanka ayay ka mid tahay, waana arrin muhiim ah oo markaas u fiican in maalin gooniya loo yeelo la xuso oo markaasi sanad guurada meel walbaa laga xusaa oo adduunka dhana laga wada xusaa, qoomiyad walbana waxeeda way xusataa. Marka waxaan isleeyahay Cagjar inuu horumar weyn taas oo ku tilaabsaday, arrintaasna ay guul u noqon doonto dadka dowlad deegaanka oo ayagu markaasi aad isu muujiyey. Aan arkay hadda isbuuci lasoo dhaafo xataa sii bilowdeen inay xataa hidaha dhaqanka, dharka hidaha dhaqanka soo xirtaan, inay diyaarsadaan, maxaa la yidhahda, dhoola tusyo, xataa cuntooyin iyo waxyaaba qurux badan, miisas wax lagu xardhay, waxyaaba fara badan oo qurux badan ayay diyaariyeen, iyo labisyada oo nooc nooc ah oo rag iyo dumar loo kala sameeyey. Ma sahlano qaabka sanadkan isku diyaariyeen, waa qaab waxaa la dhihi karaa dowlad deegaanada kale ee Soomaaliya gudaheeda ka jiray meelaha kaleba tanaa ka casrisan oo ka macnaha formula fiican markii loo fiiriyo kuwa kale sida wax u diyaariyeen.
Waa mahadsantahay Gooniyo. Sidoo kaleete xuskan madaxweyne ugu horreeyay dowlad deeganka dowlad Sacdi waxaa lagu doortay magaalada Diridhaba. Marka xuskan oo maanta ayna caasimadii ayna Diri Dhabayn meel Soomaalida ka tirsan aynahayn, ayadana maxay uga dhigan tahay shacabka?
Horta shacabka sidaan dareensanahay Oromada iyo qowmiyadahan kale waxay doonayaan dhulka Soomaalida Dirdhab in laga soo sifeeyey oo hadda Oromo iyo qowmiyado kale la wareegeen way muuqataa, oo hadda Soomaalida magac weyn ay kule dad yaraa degan oo Soomaali ah, inta kale waa laga saaray. Waxaa jirto in hadda Jigjiga laysku dayay in dhowr mar laga saaro oo la doonayo in markaasi loo raro Goday iyo meelo kale. Waxaasoo dhan waxa waaye waxaad dareemaysaa in Soomaalida la riixayo mustaqbalka fog. Haddaan dad adag oo markaas wax iska dhicin karo ama dhulka dowlad deegaanka difaaci karo haddaan la helin, hadhow haddana Soomaalida caasimadooda waa laga guuri doonaa. 10 sano ama 20 sano ama 30 sano kadib waxay noqon doontaa in loo guuro meesha la yihahdo ee Goday. Halkaas marka waxay noqonaysaa xuduudka Soomaaliya in lagu shubi doono dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Markaan waxaan rajeynaa dadka Soomaalida ee dowlad deegaanka degan inay isku tashtaan, go'aan gaaraan, taaka dhulkooda ka midana aysan ka tanaasulin, ama Abiye ha joogo ama cid kale ha joogto, inaysan Jigjiga ka tegin caasimadda oo ay ku adkaystaan oo ay difaacdaan. Dee maamulka meeshaas joogana mar walba waxaa lagala hadla inay noqoto inuu ilaaliyo xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, sababtoo ciidaha dee dadkan Oromada iyo Cafartan iyo waxaan guurguuraya Amxaarada waxaa waye dhulka Soomaalida u socdaan. Dhulka Soomaalida kheyraad badana ku jiro, Soomaalidana waxaa waye dad ayaga isku awood leh oo ayaga isku xoog leh waa mogyihin. Dad wax kale iska celinayo, qoomiyado kale ujeedo ama dad kale indhaha u taagayo ma ahina, ayagaa isku indha taagayo, dhahayo annagaa laandheera ahi, annagaa wax iska celinayno, iyo waa kuwa dowlad deegaanka u dhex dagaalamayo, dacwaale isku laynayo oo aad aragtay oo hadda kuwa kale isdiyaarinaya leeyihin dagaalan gelayna gudaha Soomaaliya isku dagaalayaan, ayaga dhexdooda bisa awood isku leh Soomaalida. Marka waxaan dhihi lahaa nin fulay wuxuu u ula badan yahay walaalkiisa maqli jiray, fulay walaalkiisa u ula badan yahay ayaa Soomaalida ka muuqato. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida kale inta ku mashquuli lahaayeen ha iskaga mashquulaan cadowgooda, dhulkoodana ha ilaashadaan 100% si aan loogu soo xadgudbin. Midda kale, Cagjar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa loogu baahan yahay inuu ummadda isku hayo, waxaa loogu baahan yahay inuu xuduudihii soo xiro, waxaa looga baahan yahay cid kasta oo dowlad deegaanka dhibaato iyo fadqallo ku wado inuu asagu usoo jeesto, markaa u tafxiito, si toosa markaas u dhex galo, wixii qaldanna asaga oo markaa maamulkiisa isaga maamulka haya inuu kala hadlo. Haddii Abiy Axmed kusoo xadgudbo dhulka Soomaaliyeed, inuu yidhahdo dhulkan han ku xadgudbin, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waxa lagu wada joogana waxa waye waa sharciyad iyo deegaan iyo qoomiyada lagu joogaa, qoomiyad qoomiyad kale ku xadgudbi karta ma jirto. Dhulkan yaa nagula soo xadgudbin. Qolooyinkan Oromada iyo waxaan adiga aa wadatana adaa iskale, deegaanada ha joogaan ama buuro ha dul degnaadaan ama meel kale ha degnaadaane, dhulkan hanoo nabadgeliya. Marka geesinimada iyo kartida looga baahan yahay Cagjar inuu sameeyo. Haddii uusan samayn karin, dee cid kalea meesha imaanaysa oo wuxuuda dhacsan karta ha loo banayaan dhihi lahaa shidow.
Hay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniow.
Waxaan soo dhaweynayaa Farogod. Faragodow, ee soo dhawow. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maalinimadii shalay waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen odayaal sheegay in ay maaragtay ay yihiin dadka ka soo jeeda gobolka Afdheer, gaar ahaan deegaanada ee ku hareereysan degmada Garbaharey, oo maalmihii ugu dambeysay Garbaharey oo maalmihii ugu dambeysay ay ka dhadhaaqayeen maleeshiyaad iyo isku dhacyo ay jireen beeleed. Odayaashan Muqdisho shirka ku qabteen waxay dhaheen dowladda deegaanka Soomaalida hadday ka dayn weyda dhulkanaga faragelinta lagu hayo, waa siday odayaashu u hadlayeen shir jaalad Muqdisho ku qabteen. Madaxweynaha deegaanka hore waxaa looga hayaa war dadka deegaanka wada degan baa waxa isla leh, nin deegaanka ka baxsan hadday hayb ahaan leeyihiin yuuna deegaanka Soomaalida waxba kama gelin. Shir bay Muqdisho ku qabteen, waxay dhaheen halkaasi haddii qof laga dhiijiyo Muqdisho aan hubka ka qaadayna, halkan aan ciidanka ka dirayna, halkaasay ka dagaalamayaan, waana lagu kala bixi. Maalmihii ugu dambaysan calanka federaalka lala orday. Marka arrintan kasoo cusboonaatay deegaanadaasi iyo shirarka Muqdisho laga wado, say kula tahay?
Horta dowlad deegaanka Soomaalida ama ha noqoto Dawacaali ha noqoto ama gobolka Afdheer ha noqotee, xoogo ka baxsan baa horta dhibaatadooda inta badan hurin hayaba.
Hay.
Dadkan waxaa hurinaya waa xoogo ka baxsanba, ama Hargeysa ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto, labadaa unbaa laga hurinayaaba.
Waan gartay.
Labada meeloodba labadaasaa laga hurinayaa.
Hay.
Muhiimadda marka meesha taalla waxa weeye dadka dowlad deegaanka Soomaalida la rabaa kuwa degan ee gudaha ku jira la rabaa dowladda inay runta u sheegto.
Kuwa gudaha degan.
Kuwa gudaha degan.
Hay.
Oo intii laysugu yeedho odayaashoodii iyo waxgaradkoodii laysugu yeedho in la yidhaahdo kuwaas iyo idinku waad isku xidhan tihiin sooma, maadaama isku xidhan tihiin qadiyadda iyo qorshihiinu annaga baad nagala hadli kartaan, maxaa qoladaa gaadhsiiyey?
Waan gartay.
Hubka iyo balaayada iyo fidnada ay sheegayaan maxay tahay?
Hay.
In horta cid walba oo dowlad deegaanka ku nool in tabta intii loo sheego la yidhaahdo haddaan aragno cid dambe oo saxaafad ka hadlaysa ama idinka idin matalaysa ama idin sheegaysa haddaan aragno, haddii heehaat heehaat, tallaabada saxaan yaanu idinkaga qaadaynaa.
Waan gartay. Hay.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa dadka shacabka inay un xuquuqdoodii iyo barnaamijkoodii ilaalinaysa, laakiin Soomaalidu wataa tii weyneydba iyagaa iska dhoobiya 34 sano iyay dowlad la-aan tahay, haddana wataa Itoobiya kusii shaqaysa.
Hay. Waan gartay.
Yacni Soomaalidu hadday dadnimo leeyihiin,
Dadkan Etoobiya kama hadlaan, deeganka Soomaalida bay ka hadlayaan.
Ha, marka Soomaalidan hadday dadnimo leeyihiin toodii inti ku heshiiyaan ayay dhihi lahayn ruuxani waxa weeyaan cadow badan baa inagu hareersana, maxay noodanay dhihi lahayn.
Waan gartay.
Marka kala fuquuqii iyo qabyaaladii iyo qurunkii tii weyneed ee lambarsamanka ay ku kala geeyeen 34-tii sano bay tii dowlad deegaanka Soomaalida hadda rabaan inay u soo gudbiyaan.
Waan gartay.
Marka waxaa la rabaa in runta loo sheego kuwa dowlad deegaanka Soomaalida gudahooda degan oo la leeyahay dadka idinka leh maxaan ku dhahay heeb ahaan baan wadeegnaa ee haddana qoriga dabka la ordahayo maxay tahay dadka haddaan maqalno idinkun baa laidinka jara in la dhaho oo runta loo sheego.
Hay.
Waxa qaxi waa idinka.
Hay.
Waka qabiil qabiil ku xadgudbi karana ma jirto, waxan waa been, waa lagu awkacsanayaaba.
Aad iyo aad. Dee waxay bay leeyihiin ciidanka Liyu meesha waa in laga saaro, annaga ma leeyihin.
War waxaas waa khiyaali wey, waxaas waa khiyaali bay ku guda jiraan.
Hay. Waan gartay.
Waxaana Orome iyo waxaa ka dambeeya nimankii koonfurta ka dhudhudhin jiray Soomaaliya kharibay ba waxaan ka dambeeya oo dhahay waa waxaan sameeyo Liyu annaga ma ahay iyo huhaaday Liyu.
Hay.
Hadda tusaale ahaan meelaha ay ka hadlayaan haddii ay waxa ay joogaan, hadday joogaan tusaale ahaan 100 wiil hadday joogaan 1000 baa la geyn, waxayba ka hadlayaan iyagu 100 bay ka hadlayaan iyo ciidankan magaras annaga ma ahe.
Hay. Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay qoriga dabka ay la wareegayaan ha tartiibsadeen, qori daba ayay la wareegayaan dadka Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelaha kasoo hadlayana.
Hay.
Waradoor dadka dowlad deegaanka Soomaalida haddii hadda la dabcin tallaabo laga qaado iyo sharciga ku xadgudbaan waxba uma tari karaan, xadkana waa la xidhi, ma run mise been?
Waxna u qaban karaan.
Waxba uma qaban karaan dadka Amxaarada ha kulaynan aan dhihi lahaa anigu.
Waa mahadsan tahay Fargodo. Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Addis Ababa waxaa ka dhacaya kulamo xasaasi ah oo yeelanaya xisbiga Barwaaqo, wuxuuna xisbigu isu diyaarinaya shirweynihiisa qaran oo la sheegay bishan inuu ku jiro dabayaaqadeed inuu dhacayo. Aadan Faarax wuxuu sheegay shirkan inuu ka adag yahay shirarkii hore, isla xisaabtan adagna uu jiro. Dee xuguur waxay sheegayaan xataa madax dowlad deeganka Soomaalida inay xaggaasi u boqooleen. Arrintan maxaan ka ogsoonnahay?
Wallahi horta waa run, shirkaasi waa shir weyn, waana shir qiimeyn ah wey, qiimeyn dowlad deegaanada madaxdooda qorshayaashooda. Horta Itoobiya odil maa shirarkaa lagu jiraa, Itoobiya shirarka kama baxdaba sideedaba, shir kama baxdaba, shirkaan bay ku jirtaa oo shirkaan baa unbay 24-ka saac unbay waa un shir shir lagu sugahayo wey.
Shirkama baxdaba. Waa shir shir sugayuun. Hay.
Marka madaxda dowlad deegaanka Soomaalida kolley waa la qiimeyn doonaa.
Hay.
Ta maxaan ku dhahay Canfarta iyo deegaanada kalena waa la qiimeyn doonaa. Marka kolley waa laga yaabaa in isku shaandhayn laga sameeyo halkaas, in qaar xilkooda ay ku waayeen waa suuragal, madaxda ugu sarreysa xisbiga BB. Balse waan ogaan doonaa kuwan dowlad deegaanka Soomaalida ee ka qayb galay. Waxa weeye aad bay isu diyaariyeen baa la leeyahay, aad bay isu diyaariyeen sidii ay ma garanaysaa shirkaas wixii ay la tegi lahaayeen iyo wixii qorshe ay samayn lahaayeen, wax badan bay diyaariyeen baa la leeyahay qoladan guddiga fulinta ama kabinetka dowlad deegaanka Soomaalida.
Hay.
Marka wax badan baa xagga ka soo jijiile, bal waan ogaan doonaa shirkaas, kama hordhici doono. Laakiin qolada ma garanaysaa ugu sarreysa xukuumadda ugu sarreysa heer federaal in ay dad xilal ka qaaday rabtaa oo ama xilalka isu bedesho ama isku shaandhay samaysay rabtaa. Marka bal halkay wax ugu suuragalaan ka hordhici mayna, iyadana waan ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay. Dhanka Etoobiya iyo faragelinteedii iyo duulaankeedii iyo Xasan Sheekh maxagee la kala maraya?
Wallahi oo waxa weeyaan Etoobiya dee ma daynayso Soomaalida. Soomaalida lamber sevenkan inay wada qaadatay rabtaa. Soomaaliduna waxa weeyaan way hurdaa oo waa dad waxa weeyaan qabyaalad iyo qurun iyo dowlad xumo Ilaahay kuma shaqeeyo weeye.
Hay.
Waa dad zabanutihiisaga jira weeye Soomaalidu, gooray ka bixi doonaan lagama warramo. Laba wafdi baa hadda loo kala diray magaalada Addis Ababa iyo magaalada Nairobi. Magaalada Addis Ababa ninkii TikTok baa hogaaminaya oo saxiixiye hor la kolley soo geli doona.
Nairobi Addis Ababa hogaaminaya.
Addis Ababa aaday, waa ninkii TikTok ahaa. Waana la
Waa wasiir TikTok, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Ha, waana la qarinaya oo hadda waa maaragtay barnaamijkiisa waa la qarinaya, dowladdu mayna shaacinin. Itoobiyana weli fadqalalaheedii bay sii wadaa oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya weli way sii kala fogeynaysaa. Dowlad xishooto iyo dowlad caqli gale iyo midna maba aha sideedaba Etoobiya, mana qashisho mana xishooto indha sideedaba adadaygunba Etoobiya wax unbay wax ku leedahay iyo in la iska celiyo.
Hay. Hay.
Marka kuwo kalena Nairobi baa loo diray. Marka waxa weeyaan dalka Soomaaliya maamul goboleedyada isma hayaan, dowladda federaalka ee laftigeeda isma hayso. Hadda waxa weeye asxaabta mucaaradka waa kuwan hadda kacdoonka sameynaya. Etoobiya waxa weeye waata qorshayaasheedii iska wadataa oo dalkii Soomaaliya way sii kala dhantaalaysaa. Marka waxyaabo fara badan baa Soomaaliya ka taagan, waana ogaan doona koley. Sheekh Shariif oo la kulmay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed magaalada Muqdisho wuxuu sheegayaa in dalka Soomaaliya khatartii ugu weyneed abidkii ay soo wajahday oo qarannimada ummadda Soomaaliyeedba Etoobiyaanku ay doonayaan gebi ahaanba inay la wareegaan, dhalinyarada Soomaaliyeedna loo baahay inay ka dhidhiyaan, dowladdana aan maalin loogu daraynin markuu uu dhammaada mandate-kooda. Xasan Sheekh Maxamuudna dee waad la socotaa oo guddi buu sameeyey, guddi doorashooyina oo ilaa iyo 800 oo goobood, ma aqaano goobahaasi tolo ma cirka ku yaalaan, anu ma garanay meelay ku yaalaan.
800 may shaaciyeen?
Ha, 800 oo goobood baan ka hirgelinaynaa buu yidhi. 800 baa sheegtay, maxaan ku dhahay 10 goobood xataa lagama hirgelin karo wax doorasho qof iyo cod lagama hirgelin karo, anu fikirkaan qabo. Marka dalka Soomaaliya marxaladaasuu marahayaa, waana gambar gaaban baa lasugu fadhiyaa. Sidoo kale waxaa dhici doona shirweyne guud ahaanba mucaaradka dalka Soomaaliya isugu yimaadaan oo looga tashanaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba doorashada, maxaan ku dhahay, qaabkii ay ma garanaysaa dowladdan ay uga hortegi lahaayeen, ilaan dowladdu doorashay rabtaa inay samaysato. Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaa kusoo noqduu rabaa. Marka iyaguna dee habkii ay uga hortegi lahaayeen bay maaragtay qorsheynayaan. Kolley beesha caalamkana way la hadleen, beesha caalamkana waxay dhaheen wax doorasho qof iyo codoo Soomaaliya ka suuragelaya ma jirtee, doorashadii teendhada iyo Afisyooni baa la aadi. Dowladda Xasan Sheekh iyo qoladana way diidan yihiin. Marka aad iyo aad waxay ugu dhowdahay in magaalada Muqdisho lagu dagaalamo oo Shariif Sheekh Axmed iyo xulufadiisa ay kala soo horjeedsadeen dowladda, dagaal kala soo horjeedsadaan. Dowlado fara badan oo dacmin doonana way jiraan oo hadda la leeyahay wixii dhaqaalaha inay ku bixiyaan oo ka taageeraan baaba la rajaynaya. Marka bal waan ogaan doonaa, sanad walbaba doorashadan waa la isku qabsadaa, halkaasay taaganta.
Waa mahadsan tahay. Dhanka gobolka Tigray ayaan tegaynaa. Tigray maanta dibadbaxyo ayaa ka dhacay ay dhigayeen dadka muslimiinta loogana soo horjeeday xoogaga TPLF. Waxaa la sheegay 160 arday oo muslimiin ah inay fasalka 12aad loo diiday inay imtixaanka fadhiistaan oo nooc cunsurnimoa lagula dhaqmay. Marka hal mar bay muslimiinta qaylo bilaabeen. Tigray waxaad ogey waayuu dambeysay khilaaf baa ka jira dhexdooda ah, inkastoo hadda la leeyahay Gabrasiyon baa isku dubaritay. Marka xaaladda Tigray ee siyaasadeed waa sidee?
Wallahi Tigray waxa weeyaan ninka Gabrazion baa hadda ka taliya, ninka Getachew Reda waa iska dibad joog isaga iyo kooxdiisii. Dowladda federaalka ee Itoobiyana maalin dhaweytana waad ogeyd oo hanjabaad buu usoo saaray oo uu yidhi annagu sharci baanu ahayn, sharci baanu isku dooranay. Etoobiya hadday doonaysa inay nala xaaltantana waa sax, haddii kalena waxa weeyaan awal horeba dhib baan ku qabnay, dheefba kumaana qabina, waanu iska celinaynaa. Marka xaalad qallafsan baa deegaanadaasi ka taagan oo magaranaysaa taagan. Muslimiintuna waa run oo waxa weeyaan waxay ka samaynayaan waxa la yidhaahdo kacdoono kala duwan bay halkaa ka samaynayaan. Etoobiya odil baa iska qasan nimankii faanaha, waa kan hadda uu leeyahay waan soo afjaraya ninkii Abiy Axmed aha. Marka waan ogaan doonaa meeshay ku dambayso.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Farogod iyo Gooni. Daawadeel, barnaamij sii shargareeya, kolba wixii ka soo kordha Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliyaba halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Xiisado waaweyn ayaana taagan. Sidoo kale gobolka Gedo waxaa laga baqayaa inay dagaalo xoogan ay ka qarxaan. Jubbaland ciidamay daabushay, dowladduna ciidamo kale ayay daabulaysaa. Baar dheerana waa kii dagaalka xoogani uu ku dhex maray ciidanka dowladda iyo ciidanka ee Jubbaland. Jubbaland hub iyo saanad military bay heshay baa laleeyahay. Dowladda Soomaaliya hadda waxay ka fikiraysaa qaabkii ay ula xaajoon lahayd Axmed Madoobe, maadaama Axmed Madoobe gebi ahaanba dagaal wax lagaga qaban waayo. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.